Lasoo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo shalay iyo maanta ka socday Muqdisho, iyadoo dhammaadkii shirkana ay saxeexeen heshiis madaxdu, heshiiskaasi oo ay saxeexeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish. Habraacaasi iyo heshiiskaasi ayay saxeexeen madaxdu markii uu kulanku soo dhammaaday. Waxyaabaha shirkaasi Golaha Wadatashiga Qaran ujeedadiisu ahaydna waxa ay ahayd joogteynta kulamada golaha, dhamaystirka go'aamadii shirkii 29-kii Juun lasoo gebagabeeyey oo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan dhamaystirka habraacyada doorashada Golaha Wadatashiga Qaran uu u xilsaaran yahay. Waxaana kulanku intii uu socday looga hadlay: kow, xaaladda guud ee dalka, dhinacyada amniga, xaaladda bini-aadamnimo iyo qabsoomidda doorashada dalka. Labo, warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada, horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo, arrimaha doorashada Somaliland iyo doorashada Aqalka Sare. Saddex, dhammaystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada ee Golaha Shacabka, sida habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta doorashada, habraaca maamulka maaliyadda doorashada, habraaca xulista ergada doorashada, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada Aqalka Sare ee Somaliland, howlaha la taliyayaasha farsamo ee Golaha Wadatashiga Qaran. Afar, miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale uraadinta kharashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalaha. Haddaba habraacyada lagu heshiiyey ayaan guda gelaynaa si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, habraacyadii 1-dii Oktoobar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021. Wadatashi iyo falaqeyn kadib, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay isku raaceen qodobada soo socda. Kow, habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021. Hanaanka maareynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda. E, dhismaha guddida maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalk Soomaaliya, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. B, furitaanka xisaab bangiyeed gaar u ah maamulka maaliyadeed ee doorashada, single treasury account. C, si waafaqsan miisaaniyadda doorashada, waxa ay guddiga maamulka maaliyadda doorashada dejinayaan qoondada kharashaadka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Kharashaadka doorashada waa in lagu bixiyo 15 maalmood gudahood marka lasoo dalbo kharash bixinta, si waafaqsan shuruucda maamulka maaliyadda dalka. Labo, habraaca xulidda ergooyinka doorashada. E, ergada doorashada ee ka kooban 101-da ergo ee dooranaya Golaha Shacabka waxaa soo xulaya duubabka nabadoonada ka diiwaan gashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah oo ka wada tirsan qabiilka ama jifooyinka wadaaga kursiga, waxaana hubinaya guddida doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. B, ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonada iyo bulshada rayidka ah oo ka wada tirsan qabiilka ama jifooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay, waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo guddida Banaadiriga, waxaana korjeegtaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. C, liiska ergada kursi kasta waa inay ugu yaraan ku jiraan 30% haween. D, xubnaha bulshada rayidka ah ee ka mid ah xubnaha xulista ergada waxaa soo xulaya guddida doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. E, xubnaha bulshada rayidka ah ee ka qayb qaadanaya xulista ergada waxa ay ka kala imanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. F, xubin kasta oo ka mid ah xubnaha xulitaanka ergada kama tirsanaan karto guddi xulis erga kursi kale, marka laga reebo jifooyinka wadaaga ergada. G, xubin ka tirsan xubnaha xulitaanka ergada ma noqon karo ergo ama musharax doorashada u tartamaya. H, Xubnaha xulitaanka ergada waxay soo xuli karaan ergada doorashada si waafaqsan hanaankii ergo qaybsiga doorashadii 2016 oo laba jibaaran ama si kale oo ay heshiis ku yihiin. I. Kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meelood oo erge ah. J. Si loo hubiyo hufnaanta amni iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amni ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya si looga hortago faragelinta argagixisada, iyadoo ka hubinaya hay-adaha dembi baarista iyo xasilooni darrada amni ee doorashada. Sidoo kale kuraasta Somaliland iyo Banaadiriga waxaa hubinaya hay-adaha amniga, waxaana kor joogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Habraaca saddexaad ee lagu heshiiyey waxa uu yahay habraaca amniga doorashada. Si waafaqsan heshiiskii 27-kii May, waxaa la go-aamiyey: E. In la abuuro guddi amni doorashada oo ka kooban 10 xubnood oo kale ah: 1, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha booliska Puntland, taliyaha booliska Jubbaland, taliyaha booliska Koonfur Galbeed, taliyaha booliska Galmudug, taliyaha booliska Hirshabeelle, taliyaha booliska UNSOM, taliyaha booliska AMISOM iyo xogayaha amniga ee guddiga doorashada heer federaal. Xogayaha amniga ee guddida hirgelinta doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid noqonaya guddida amniga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. B. In la diyaariyo ciidan u gaar ah amniga doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, Banaadiriga, guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. C. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu farayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer in aysan ku milmin, faragelinna ku samayn arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. D. In guddiga amniga doorashada iyo golaha wadatashiga qaran siiyaan warbixin joogto ah. Howlaha horyaalla guddida amniga doorashada waxa ay kala yihiin: 1, howlgelinta guddida amniga doorashooyinka, diyaarinta qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada. 3, golaha wadatashiga qaranka ayaa ansixinaya qorshaha howlgalka amniga doorashada. 4, diyaarinta tababarista guddi hoosaadka amniga doorashada iyo ciidamada ammaanka ee ilaalinaya doorashada labada heer ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. 5, kormeeridda amniga goobaha doorashada. D. Khidmadda warqadda dembi la-aanta ee musharaxiinta iyo ergada. E. Khidmadda warqadda dembi la-aanta ee musharaxa waa $750. Dumarka musharaxiinta waxay bixinayaan kalabar khidmadda musharaxiinta, iyadoo la raacayo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. B. Khidmadda warqadda dembi la-aanta ee ergada waa $30. Qodobka afraad ee lagu heshiiyey waxa uu yahay hindisaha habraaca xaqiijinta kootada haweenka 30%. E. Golaha wadatashiga qaranka ayaa mas-uul ka ah hanaanka ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka. B. Iyadoo laga duulayo heshiisyadii doorashada ee ilaalinta qoondada haweenka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo gacan ka helaya guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa go-aaminaya astaynta kuraasta haweenka keliya u tartamayaan. C. Go-aaminta kuraasta gobolka Banaadir iyo Somaliland ee loo astaynayo haweenka waxaa iska leh SEIT oo la tashanaysa ra-iisul wasaaraha. D. Ugu yaraan 30% ergada doorashadu waa inay noqdaan haween. E. Waxaa khidmadda musharaxiinta haweenka laga dhimay 50%. F. Ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay guddi samadoonna ah oo u ololeeya qoondada haweenka, dhiirina geliyana kana qaybgalkooda hanaanka doorashada. Qodobka shanaad ee isna lagu heshiiyey waxa uu yahay hindisaha daahfurnaanta doorashada 2020 2021. Golaha wadatashiga qaranka ayaa iyagoo fulinaya heshiisyadii doorashada iyo habraacyadooda waxay isku raaceen mabaadi'da daahfurnaanta doorashada 2020 2021. E. In dhammaan inta shaqada ku leh hawsha doorashada 2021 ay saxiixaan habdhaqanka anshaxa doorashada. B. Guddida doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacinaysa liiska musharaxiinta kuraasta doorashada iyo xilliga doorashada, iyadoo lala wadaagayo bulshada, ogeysiinna la siinayo guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo guddida xalinta khilaafaadka ka hor muddo 48 saaca.
C, waa in guddida doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay qeexaan muddada ku dhawaaqidda natiijada kaba dambaysta ah, taariikhda u gudbinta cabashooyinka doorashada guddida xalinta khilaafaadka doorashada iyo muddada xalinta cabashooyinka. D, in daabacaadda warqadaha codbixinta lagu sameeyo dalka gudihiisa si looga gaashaanto kala go' ku yimaada inta hawsha doorashadu socoto, isla markaana loo horumariyo daahfurnaanta lagana taxadiro been abuurka dhici kara. E, in la dhiirigeliyo doorka korjoogtada doorashada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. F, in sanduuqa lagu ridayo warqadaha codbixinta uu leeyahay lambar ka muuqan kara dushiisa. G, in gudbinta natiijada doorashada la ilaaliyo badqabkeeda. H, in codbixintu noqoto qarsoodi lagana mamnuuco in taleefanka gacanta lagu qaato lala galo qolka codbixinta. I, in si joogtaah loo baahiyo jadwalka doorashada iyo horumarka laga gaaray hawsha doorashada. J, in guddiga FIT goob kasta ee codbixinta uu u joogi doono wakiil xaqiijinaya ku dhaqanka habraaca. K, liiska guulaystayaasha natiijada doorashada oo saxiixan waxaa soo gudbinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya si hordhac ah, waxaana shahaadada xildhibaannimada bixinaya guddiga doorashada ee heer federaal. Qodobka lixaad ee lagu heshiiyey waxa uu isna yahay habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland. E, liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland waxaa si wada jira usoo xulaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka hubinaya ra-iisul wasaaraha. B, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood oo ka kala imanaya 23 xubnood oo odayaasha dhaqanka Somaliland ah iyo 23 xubnood oo ka imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, si waafaqsan habraacii doorashada 2016. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya isna lagu heshiiyey waxa uu yahay howlaha la taliyayaasha farsamo ee golaha wadatashiga qaran. La taliyayaasha farsamo waxa ay xoghayn u yihiin golaha wadatashiga qaranka, iyaga oo ka caawin doona arrimaha soo socda. 1, diyaarinta farsamo ee kulamada madaxda golaha wadatashiga qaran. 2, talasiinta golaha wadatashiga qaran ee arrimaha hirgelinta heshiisyada doorashada 2020, 2021. 3, fududeynta dhaqangalka qorshaha amniga doorashada. 4, fududeynta iyo talasiinta golaha wadatashiga qaran ee howlaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. 5, diyaarinta hanaanka lagu ilaalinayo qoondada haweenka 30%. 6, talasiinta golaha wadatashiga qaran ee caqabadaha farsamo iyo dhaqaale ee lasoo gudboonaada guddiyada doorashada inta ay ku jiraan xilgudashadooda. 7, iskudubaridka dadaalada beesha caalamka ee ku aadan doorashada iyo qareemidda dhaqaalaha doorashada. 8, xiriirinta dhammaan guddiyada doorashada iyo golaha wadatashiga qaran. Intaas ayuu ku egyahay warmurtiyeedka iyo heshiiskaasi ay dabcan ay saxeexeen madaxda Soomaaliyeed.